Mandheera juu! Harambee! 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 Ilaahay waxaan ka bari.
Waxay maalin weyn u ahayd dhammaan taageerayaasha Xuseen Maxamed Cabdiraxmaan oo loo garan ogyahay Xuseen Weytaan, kadib markii maanta si heer sare lagu soo dhoweeyey magaalada Mandheera. Boqolaal ka mid ah taageerayaasha Xuseen Weytaan oo ah musharax doonaya kursiga xildhibaannimo ee bariga Mandheera ayaa isugu soo baxay dhammaan jidadka waaweyn ee magaalada Mandheera si ay u muujiyaan rabitaanka ay u qabaan Xuseen Weytaan, kaasoo subaxnimada saaka soo caga dhigtay magaalada Mandheera. Xuseen Maxamed Cabdiraxmaan oo ah musharax ay Raydiisa Kuulow ee ka tirsan beelweynta Murale ay u soo xusheen inuu loolanka ugu galo kursiga xildhibaannimo ee bariga Mandheera ayaa hadda doonaya inuu loolan u galo kursigani. Dhalinyarada, duqeyda iyo waxgaradka haweenka ayaa saaka si weyn isugu soo baxay magaalada gudaheeda, waxayna ku dhawaaqayeen halkudhigyo lagu taageerayo Xuseen Weytaan. Kadib saacado dheer oo ay ku soo dhex wareegeen magaalada gudaheeda, waxa uu khudbad u jeediyey shacabka bariga Mandheera, wuxuuna kala hadlay dhammaan ajendayaashiisa uu ku doonayo kursiga xildhibaannimo ee bariga Mandheera. Xuseen Maxamed Cabdiraxmaan Weytaan ayaa sheegay inuu aad ugu faraxsan yahay sida wanaagsan ee loogu soo dhoweeyey Mandheera, wuxuuna sheegay in wax weyn uu kaga bedelnaan doono hogaamiyaashii soo maray bariga Mandheera.
Marka ani ragga kale ma ka bedelanahay? Ani ma ogsoni, laakiin Ilaahay baa og. Laakiin ani waa filaa inaan ka bedelan, laakiin Ilaahay baa og, soo ma? Inaan ka bedelnaan doono in kala Ilaahay baa og. Laakiin Soomaalida waxay dhahdaa nin walba rooraa la dhehee, marka asaga inuu horta rag inuu asaga u ragsiiga u maleeyaa, laakiin wixii jira gadaalay ka imaade, soo ma? Marka aniga waxaan aaminsanahay waxyaalo qaarkood, insha Allah, oo hadda oo jira oo dhulka ka jira, in haddaad Ilaahay kursiga ii sahla inaan wax ka bedeli doono oo Ilaahay tala saaranaya ayaan u malaynayaa.
Waxa uu sidoo kale sheegay in haddii uu ku guuleysto kursiga xildhibaannimo ee bariga Mandheera uu wax weyn u qaban doono dadka danyarta, wuxuuna sheegay in aysan u kala duwanayn dhammaan shacabka bariga Mandheera.
Waxaa kaloo rabaa, haddaad Ilaahay nafti nagu sima, masaakiinta in cadaalad loo fala oo dadka masaakiinta oo awood aan lahayn in la kaalmeeyo ayaan rabnaa. Bini aadanka ninna waxaa waaye qadadiisa iyo quracdiisa waa heli karaa, laakiin waxaa ku jiro nin maanta aan qurac helin, nin aan qado helin, nin aan casho helin ayaa ku jiro. Dadka in la kala qabta la rabo dadkaas waaya. Ilaahayna waa na barakayna markaas, ma fahanteen? Saacidayna oo ummadda masaakiinta aan wax la qabana oo xoolihii dowladda ka soo baxay masaakiinta aan si cadaalad ugu qaybana, barakada Ilaahayna waa imaani, roobaa imaana, ummadda marka gacanta Ilaahay ku wada filan, soo saas ma? Laakiin cadaalad darra haddaan samayna, Ilaahay roobkaad naga xirinaa, naxariistiisaad naga xirinaa. Marka waxaa waaye awood bini aadam markaa kuguma filna, awood bini aadam meel ay ku filan tahay ma jirto. Marka waxaan iga baryaa, insha Allah, reer inaad nabadgelyo ku naqataan. May maqasheen? Ani dadkayda reer Mandheera East waa reer Mandheera East, qabiil iyo ma laha.
Xuseen Maxamed Cabdiraxmaan ayaa ugu dambeyntii sheegay in bulshada Mandheera ay hogaamiyaashooda ku soo doortaan waxqabadkooda, balse laga fogaado ficilka ku salaysan qabiilka, wuxuuna shacabka ka codsaday inay codkooda ku taageeraan.
Yaa ninki ilmaha yaa ciddooda maanta aan waxba ay haysanin, yaa ciddooda qadi iyo qurac ay heli karin, yaa ciddooda masaakiin tahay, kaas marka la qoro ayaa ku kala qorina. Arrintaas waxaan u samaynaynaa, walaalayaalow, dadka fahanteen, dadka qaar Ilaahay wax siiye, dadna maanta waxaa waaye waxaa laga yaabaa inay dab shidanaynin. Waan ognahay Mandheera dad badan dab ma shidanayiin. Marka annaga waxaan rabnaa dadkaas aan dabka shidanaynin inaan ogaana oo dadkaas wixii lagu kaalmayn kara lagu kaalmee, ilmahooda shaqaalo loo qoro, ilmahooda iskuul, saas ayaan rabnaa, insha Allah. Walaalayaalow, waxaan idin baryaa, number one, qabiil waxaa ku dooranina reer Mandheera, qabiil waxaa ku dooranina yaa waxqabad ee dhaha. Horta waxaan ii sheegaa, ninna waa la soo arkay, ninna waa cusub yahay, waa ku nasiibsan, soo saas maa? Nin waaba la soo arkay, haddaas fiican yahay, haddaas xun yahay, idinkaa noo sheegaa. Ninna waa ku nasiibso, ani camal waaye, waxaa noqon doona Ilaahay uday, soo saas maa? Inaad maaragtay aad haddaad Ilaahay baridaan inaad fiicnaadana waa dhici kartaa, in kuwan kale camal aa noqdana waa dhici kartaa, soo ma? Laakiin Ilaahay waxaan ka baryaa, asaga awood iska leh, in Maaragtay aan ummadda kii u lahay aan noqdo.
Xuseen Maxamed Cabdiraxmaan ayaa ugu dambeyntii sheegay in bulshada Mandheera ay hogaamiyaashooda ku soo doortaan waxqabadkooda, balse laga fogaado ficilka ku salaysan qabiilka, wuxuuna shacabka ka codsaday in codkooda ku taageeraan. Xuseen Maxamed Cabdiraxmaan ayaa waxa uu sanadii 2017-dii loolan u galay kursiga xildhibaannimo ee bariga Mandheera oo uu xilligaasi ku soo baxay Cumar Saala, balse Xuseen Weytaan ayaa safartan muujinaya dadaal baaxad leh uu ku doonayo kursiga xildhibaannimo ee bariga Mandheera. Saakow Buule, Dawa FM, Countiga Mandheera.